Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinkusoo gudbin doono. Maraykanka oo cunaqabateen kusoo rogay ciidamada Eritrea iyo xisbiga talada hayo ee dalka Eritrea. Safaaradda Maraykanka oo muwaadiniinteeda ku fartay amaba amartay inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Kumanaan shacab ah oo kasoo qaxay colaada ka socota gobolka Wollo oo waajahayo macluul aad u adag. Dagaalo culculus oo ka socdo inta u dhexayso Simbete iyo Jefa Robit. Ciidamada Axmaarada oo kaashanaya kuwa deegaanka oo sheegay inay weerar culus ay ku qaadeen saldhigyo military. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan aan idinku falanqeyn doono aniga saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Maraykanka maanta waxa uu cunqabateen uu kusoo rogay Eritrea iyo xisbiga talada haya ee ciidamada intaba.
Aad baad mahadsantahay, Bidhan. Maraykanka ayaa xafiiskiisa waaxda qaabilsan maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa kusoo rogtay cunaqabatayn dhinacyo badan taabanaysay dalka Eritrea. Inta badanna waxay saameyn weyn ku keenaysaa ciidamada dalka Eritrea oo la sheegay in ay meelo badan oo dalka Etoobiya ka tirsan ay xasuuq ba-an ka geysteen. Waxaana ka mid ahaaba laleeyahay
Inta badan ciidamada, shirkado, ashkhaas.
Dad aada u tiro badan oo yani iyo Yay saareen.
Yay saareen.
Waxaana la saaray cunaqabataynta sidoo kale xisbiga talada haya ee dalkaasi oo ugu sareeyo madaxweynaha dalkaasi oo inta badan ka agdhow Abiy Axmed iyo
Laakiin ciidamadu inta badan waxay talada ka qaataan muxuu xisbiga talada haya ama madaxweynaha. Marka iyagu maxay galabsadeen oo mataqaanaya si gooni ah cunaqabateynta lagu saaraya?
Ciidamadani waa iyagii soo galay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayagoo xasuuq u geystay dadka degan gobolka Tigreega, waana kii ay garabka siinayeen ciidamada dalka Etoobiya. Hadda arintan ay galabsadeen ayaa waxay tahay waxay ka geysanayaan gobolka Tigreega dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo weeraro gaadma ayaa halkaasi ka geysanayaan, iyadoo anaguna xooga TDF in ay ku sugan yihiin gobolka Axmaarada ciidamadoodii ugu tirada badnaa, halkaasina ciidamo badan aysan ka joogin. Marka waxyaabo badan oo yacni isbiirsaday darteed ayaa cunaqabatayn loogu soo rogay maanta.
Shirkadaha iyagana mataqana cunaqabateynta la saarayo, iyaguna maxay galabsadeen?
Shirkaduhu inta badan dowladda ayay ku xidhan yihiin. Waa shirkado dowladda ay maalgeliso oo yacni dowladda hoos yimaado. Marka shirkadahani waxa ay cunaqabataynta ay ku galabsadeen waa un arrin la xidhiidho yani dalka Etoobiya.
Laakiin waxaan ognahay Eritrea in horeyba ay u saareen cunaqabateyn. Marka tan hadda dii la saara, maxay ku kordhinaysaa?
Bidhano, dalka Eritrea horta waa dal yacni inta badan dadkiisi ay ka qaxeen oo waxaa haysta nin keligii taliye ah oo intaasoo sano ayuu weligiis lagama bedelin suu xukunka military ugu qabsaday. Waxaana meeshaasi ka dhaco tacadiyooyin aada u ba'an oo dadka loo geysta rayidka ah, iyadoo tii ay jirtay oo cunaqabateyno badan la saaray dalka Eritrea ayaa haddana maanta iyo intii hadda dagaalada dalka Etoobiya ay ka socdeenba ciidamada Eritrea ooma kala socnayn in meeshan Etoobiya ay tahay iyo in Eritrea tahay. Ciidamadu way iska soo gelayeen, waxay rabeen ayayna sameynayeen. Marka ciidamadan iyo xisbiga talada hayo iyo sidoo kaleto shirkadaha inta badan halkaasi ka shaqeeyo waxay sabab u tahay inta badan waxaa loo saaray cunaqabataynta waxaa weeye dhibaatada ay hadda ka geysanayaan gobolka Tigreeg ood mooda inayba ka tirsantahay Eritrea.
Laakiin saameyn caynkee ah iyo ku yeelan kartaa cunaqabateyntan, maadaama ay Eritrea la qabsatay in cunaqabateyn la saaro, in la dhibo?
Dalka Eritrea horta dhaqaalihiisa waa dhulku joogaa. Waxaana hadda askarta iyo dadka shaqaalaha caadiga dowladda u shaqeeyo mushaarkay qaataan waa waxaa la sheegay inuu wax ka yar $50 uu yahay. Halkan waxaad ka arki kartaa inuu dalku dhaqaalo uun lahayn oo zero uu yahay. Tanna haddii loogu sii daro way ka dari doontaa oo waxaa ku imaan doona wadanka in nabaad guur uu ku dhaco oo yacni wadanka ay iskaga qaxaan dalka Eritrea dadka jooga.
Maraykanka maanta wuxuu faray muwaadiniinta inay iska soo baxaan dalka Etoobiya. Maraykan muxuu go-aanayaa?
Maraykanku horta Etoobiya waxay dadka yani wadamada ay dhaliilaysa inuu dalka duminaya ayuu ka mid yahay. Sababta keentayna hadda waxaa weeye ma jirto wax is-aaminaada oo hadda ka jirto ama amni oo ka jiro caasimada dalka Etoobiya iyo meelaha ay safaaradaha kuleeyihiin. Maalin hore iyo isbuucii hore ee hadda inaga tegay, Maraykanka wuxuu amray muwaadiniintiisa inay dalka iska baxaan. Welina Waxaad moodaa in awaamiirtii uu maalinkaa bixiyay ilaa xilligan uu daba joogo. Mana la sheegin wax hadda Maraykanka u dhashay oo hadda garoomada ka dhoofayo, walow dadku ay xor yihiin oo dee xilligay rabaan ay bixi karaan. Marka wadanka Maraykanka mee wadamo badan oo reer galbeedka ayaa amrayo, yacni oo awaamirta noocaasa bixinayo in dalka ay iskaga baxaan. Welina way jirtaa waan waan ay wadaan.
Midooda Yurub habeenada xalay wuxuu ku dhawaaqaysan inay muwaadiniintiisa inay dagaalka ay ka soo baxaan Etoobiya iyo in aysan tegin goobaha ay colaadda ay ka socoto oo ay ku ekaadaan Addis Ababa, inay isdiyaariyaan. Marka Maraykan iyo Midowga Yurub way is ogyihiin, ma la dhihi karaa?
Khasab way is ogyihiin. Arrin Maraykanku inta badan wadamada hadda inta badan lagu dhaliilo inuu asagu dumiye ama uu ka dambeeyo ama u burburiyey, sida Libiya oo kaleeto iyo Syria iyo wadamadaas oo dhan.
Inuu burburin ah.
Muwaadiniintiisana uu kala baxay. Wadamada asaga xulufada ay yihiin ama ay iskula jiraan, yacni sida hadda France oo kale, hadda France way isku yar dhacsan yihiin, laakiin Ingiriiska oo kaleeto iyo wixii asaga uu sameeyo ayay inta badan kaga daydaan. Waana ogtaho, waa asaga moogtahay adduunka hadda asagaa sanka hayo. Marka wixii awaamira uu bixiyo ama wixii meel uu ka digo cid ku diidi karta ma laha, si toosa ayayna u qaadanayaan. Marka arrintan Maraykanka ayaa bilaabay, wadamada reer Yurub iyo dhammaanba midooda Yurubna wuu ku daba xidhsan.
Shacab badan baa waxay ka qaxeen gobolka Wollo oon ogeyn in colaad ba'ani ay ka jirtay, macluul bay waajahayaan shacabkaasi.
Bidhanow, gobolka Axmaarada iyo dhammaanba kan Tigreegaba waxaa ka jirta macluul aada u ba'an. Dagaalada way daba dheeraadeen, ma jirto hay'ad caalami ah oo halkaasi mucaawinaad dadka siinayso. Dadka waxaa intaasi dheer, dadku markay qaxaan oo meel iskugu tagaan cudurro badan ayaa dilaaco.
Laakiin markasta dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqdaa inay gargaar ay gaarisay ama ay diyaar leeyihin inay gaarsiiyaan.
Dalka Etoobiya waad ogtahay waa dal iska xidhxidhan. Hay'adihii ugu caalamisanaana way ka baxeen oo waa kii 72da saacadood loo qabtay. Marka gargaarkay gaarsiinayaan waa iska garan kartaa, waa uun raashin wadanka Etoobiya ka baxay oo yacni wadamada deeqda bixiya hadda inta badan wayba ka goosteen, wixii kusoo haray ay halkaasi ay ku caawiyaan. Waxaasna waxba uma tarayso dad degan oo markoodii horena iska ahaa dad makacda ah. Waad ogta Etoobiya oo kaleeto waa wadan buuraley ah, dadku meelaha banaanka ay iska degan yihiin oo ma jirto lo iyo wax saas iska dhaqdaan inta badan iyo beero. Dadkii beerihii ma jirto oo beerihii waa lagu dagaalamay. Hadda gobolka Wool oo kaleeto wax beer oo hadda halkaasi hadda la filayo in ay dadka wax kasoo gasho ma jirto. Marka dadku markay qaxaana daacuun ayaa dhasho iyo biyo la-aan iyo sidoo kale hooy la-aan. Haddana xilligii roobka ayaa bilowday oo cuduradu inay kasii daran ayaa laga yaabaa. Marka hay'adaha caalamiga inta badan baaq ayay bixinayaan sifa ay oga helaan ogolaansho in dadkaasi la caawiyo dowladda Etoobiya.
Ciidamada Axmaarada oo kaashanaya Liyu Booliskooda waxay sheegeen inay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Tigreegu inay weerareen, isla halkaasna ay u geysteen khasaare aada lixad u leh.
Dowladda Etoobiya maalmahan dambe way soo rogaal celisay ayaad moodaa. Abiy Axmed shacabkii ayaa ku kacay, waxayna leeyihiin haddii aada dalka difaaci karin iska wareeji. Marka shacabka Etoobiya canaan kulul oo shacabka uu ka helay ayuu maalmihii ugu dambeysay ciidamadu ay bilaabeen in ay ka hortagaan xooga TDF oo aada usoo fidaya oo meelo badan kusoo dhawaanay, sida hadda deegaanka Soomaalida oo kale. Dagaalo aada u baahan ayaa dhacay, dowladduna weerar celin ayay halkaasi ka samaysay. Shalay waad ogeyd gobolka Canfarta diyaaradda ayaa lagu soo riday. Dowladda iyadoo taas ka jawaabayso ayay maanta goobo badan weerar ku qaaday. Waxaana la sheegayaa khasaare ba'an in labada dhinac soo kala gaadhay.
Dhanka kale, jabhadda Bishaangulka, Bishaangul Gumus, waxay sheegeen inay dhammaan gobolkooda inay la wareegeen, wax yar ma ogey, ayna ka xoroobeen Etoobiya si hadalku ay u dhigeen.
Gobolka Bishanguul waan ognahay waa gobol aada u yar haddii loo fiiriyo gobolada kale ee dalka Etoobiya, population ahaanna wuu yaryahay. Waxaad halkaa ka garan kartaa in jabhaddani iskamayn celin waayin maamulka halkaasi jiro, laakiin waxaan waa wax Etoobiya way is ogtahay. Maamulkana waxaad moodaa in ay xidhiidh la leeyihiin, sida maalin dhow ay carcartan bilaabeen oo dagaalka ay bilaabeen. Gobol dhan oo intaas leeg siday oola wareegi karaan way iska adkaan kartaa. Halkaasi waxaa ka jiro in maamulka Bishanguul laftirkiisa oo habacsanaan ay ka jirto, lana dhihi karo in hadda dowladda Etoobiya ama dowladda Abiy Axmed uu xidhiidh fiican la lahayn.
Habacsanaan Waad mahadsan tahay wacane. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan idinku falanqeynaynay. Intaan warkan midka xig kulmada ee beydmo, nabadgelyo.